Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Warbixintan waxay ku socotaa reer Berliin, gaar ahaan xaafadda Neukölln dadka degan. Maanta oo Khamiis ah waxaa la sheegaa saaki 5:50 markay ahayd meeshan loo yaqaano Bushaltestellaha Hermannstrasse in baska M41 nin toori wato uu soo fuulay, 36 sano jir ah, oo dadkii baska saarnaa uu gadaalkayga imaanayay tooreyna qoort inuu kaga dhuftay. Ha ahaato, ada meesha uu ka baxsaday. Haddana isla markii markay ahayd 9:35 booliska magaalada Berliin waxay sheegeen isla ninkii oo dhibaatada ka geystay Hermannstrasse Haltestellaheeda isla haddana baska M29 inuu gabar ku handaday, toorey uu ku qabtay, qasabna wuxuu yiri waa inaa lacag igu siisaa. Akhiiran meesha ayuu iskaga cararay. Booliiskaa la wargeliyey, aad ninkii booliska soo qabteen, gacantaa lagu hayaa ninkaas. Ilaa hadda waxaa la baaraa adashaan identitygiisa ama shakhsiyadiisi qofkuu yahay ayaa baaritaan ku socdo, laakiin warbixina waxay sheegayeen ninkaas inuu yahay Suuriyaan ku dhashay magaalada Dimashq. Booliska waxay sheegeen ninkan had in loo heesto dhaawac jireed halis ah inuu u geystay dadkii baasjeerka ahaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay booliska inay warbixin ay kasoo saari doonaan maalinta beritoola ee Jimcaha ah, insha Allah. Aada umahadsantihiin, is ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.